Hubkaasi maalinkii hubkaas sharci darada uu gacanta u galay dadka shacabka, maxay tole, maalinkaas saad ogtihiinba dowladdu waxay ka leedahay ajandayaal waaweyn, waxay ka soo saartay qaraaro waaweyn oo ugu horeeyey kulanka ugu horeeyey Golaha Amniga Qaranka uu jeergaraynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka soo saareen qodobo ilaa iyo shan ah. Sidaas si lamida haddana maalinka xigay waxaa ka fariistay golaha wasiirada. Waad aragteen, ayaguna waxay akiidiyeen qaraaradii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka. Waxaa intaas sii saddexaysay baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka oo ayaguna u saaray guddi khubaro ah arrinkaasi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, arrinkaasi kasoo turxaan bixiyo. Welina waa ku maqan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay doodda saaxiibaday saaki ay keeneen xoogaa waxay u ekeed mid aada loola soo dedegay. Way fiican tahay mararka qaybtiisa xildhibaanadu inay soo jeedino keenaan, ay dhaliilaan shaqooyinka la haayo, maxaa yeelay dhaliishu uma aragno in ay tahay cadaawad, dhaliishu uma aragno xumaan. Dhaliishu way fiican tahoo qofka inuu ku yidhaahdo waddadaad ku socoto waa gaabise, dheereey si aad wax u qabato ayaan isleeyahay horta. Marka waxaan bogaadinaa xildhibaanada sida positiveka ama togan mar walba uga hadlo arrimaha positiveka ahna ka keeno, hadday ahaan lahayd toosinta positiveka, waa bogaadinaa. Mararka qaybtiis waxaa jirta marka xildhibaano kaloo ayaguna ajandooyin guracan iska leh, ama waxaa jiro raggii maxay toole taageero u ah xukuumadihii hore soo fashilma, taageero u ah soo dhex maro xildhibaanadaas positiveka togan ee sida togan wax u toosiya. Ayaguna waxaan leeyahay saaxiibada kuwa sida positiveka wax u toosiya, kuwa idin soo dhex maraya mararka qaybtiisa il gaar u yeesha, iskana fiiriya. Marka qodobkaasi ma rabo inaan aad ugu sii dheeraado. Dowladdu waa aragteen, ayadoonan maxaa loo kala harinay, waxay samaysay dadaalo aad u waaweyn. Waxaana rajeynaya insha Allah inay guddigii loo saaray ka keeni doonaan. Qodobka labaad asagana muhiimka ah wuxuu ahaa ay xildhibaanadu soo jeediyeene, wuxuu ahaa dagaalo beeleedyada. Anigu dagaalo beeleedyada waxaan aaminsanahay waxaa hurinayo ama dabada ka taagan kooxaha cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaarijta. Waxaan rabaa inaan tusaale yar idiin siiyo. Dagaaladu waxay ka dhacaan inta badan deegaanada cadowga laga xuray. 15 sano cadowga ay haysteen, beelahaas waa wada degnaan, isma dagaali jirin. Laakiin marka cadowga laga saaraba, cadowga markii laga saaro, waxaan isleeyahay falsafad cadowga gadaal ka taagan yahay, beelahaasina uu isugu mashquulinayo dadka deegaanka inay labalaba isku qabsadaan waaye. Taasna waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada ah ee aragtida toosan ee positiveka ka keenay ee toosinta ah, waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad aad u weynaa naga wada saaran haddaan nahay xukuumad iyo haddaan nahay golaha shacabka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leeyahay aan iskaashanno sida aan arrintaasi dadka oga wacyigelin lahayn, dadyooga walaalaha ee wada degana ugu sheegi lahayn si positive inay ugu wada noolaadaan deegaanada. Maxaa yeele dhulka iyo deegaanka waa ka wada badan yahay ummadda Soomaaliyeed. Saad ogtihiinba dadka Soomaaliyeed dhulkooda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 60% inuu yahay dhul bannaan aan la degnayn. Marka dhulku wuu ka badan yahan leeyahay. Taana waxaan halkaas uga baxaa midda dagaalada ahliga. Midda saddexaad ee qodobka asaguna ahaa ee dooda cusleed, xasaanadda xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xasaanadda xildhibaanadu waa muqadas, lagama hadlaan, lagama gorgortamaan waa. Haddana dhanka kale waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibade ina ayaguna u sheega ama idhaahdo markay timaado hay-adaha amniga sida loola falgalaayo, shacabka sida loola macaamilayo, maaha inaan nidhaahno aniga xildhibaana ahay, shacabkaan ka fadli badanahay, hay-adaha amnigaan ka fadlisanahay, ma ah. Ayadoo xildhibaanada xasaanadooda la ilaalinayo, xildhibaanada saaxiibada ayaguna waxaan usoo jeedin lahaa inay markay la tacaamulayaan dhalinyarada saraakiisha ah ee habeen iyo maalinba u taagan qoraxdaas, hooyga, dhaxanta, intaba darxumada u taagan, in ayaguna markii lala tacaamulayo aan u muujino xoogaa si maxaa la dhahaa dimirnaan, aan u muujino mas-uuliyad. Marka ay waxna weydiiyaan mas-uuliyaddooda aan oga jawaabno. Wixii kaloo intaas ka dheeri ah waa dhici kartaa mararka qaybtiisa askari ama sarkaal si qaldan ula macaamilo xildhibaanka. Waxaan taas anay dhihi lahaa in ayaduna lagu soo ribood gareeyo mas-uuliyiinta kaga sarayso. Mar walba waxaan anigu aaminsanahay ama aan codkayga ku biirina adkeena xasaanadda xildhibaanadu inay muqadas tahay.